Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyeyba safarro booqasho ah ku marayay qaar ka mid a dalalka waqooyiga qaaradda Yurub ayaa soo gaadhay magaalada Gothenburg ee dalka Sweden, kaasi oo kulan isxog waraysi ah la qaatay qeybo ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden. Waxaana kulankani uu ahaa mid si weyn loo soo agaasimay laguna soo dhaweynayay madaxweynaha. Ugu horeynba halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a aqoon-yahanka iyo waxgaradkii kale ee kulankani soo xaadiray.
Inaan ma sharaftanadii iyo xadaaradanadii iyo xoogganagii soo ceshiganagu wuxuu ku xiran yahay iskaashiganaga maarta iyo walaaltinimadanada, waddankanaga dhisashadiisii, dib u laabashada. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiq Allahna waafajiyo.
Bulshada oo dhan halkaan way joogaan, Soomaaliyada magaaladan degan.
Madaxweyne, jaaliyadan waa jaaliyadaha ugu badan ee ku nool qurbaha. Aad bay runtii dad karaamo leh oo sharaf leh oo fara badan weeye, laakiin waxaan rajaynayaa jaaliyadana aan rabaa inaan iyadana ku tilmaamo, war madaxweynihii waa ina ka tegayaa. Insha Allah dowrkeenna iyo kaalinteenna waxaynu u baahannahay wax ka ballaaran xafladaha.
Jeclahay inaan madaxweynaha kusoo dhaweeyo madashan anigoo ku hadlaya magaca maamul goboleedka Hirshabeelle, jaaliyadihiisa Sweden.
Annagoo dhan waa wada faraxsannahay, hagari ma jirto, meeshaa kasii wadaan idin leeyahay.
Geestiisana madaxweyne Gaas oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay halkaasi kasoo jeediyey ayaa ku dheeraaday dib u dhiska Soomaaliya, natiijada shirkii Soomaalida ee London iyo barnaamijka waxqabad ee muddadii uu hogaaminayay Puntland.
Bayntoodii ilaa shalay ilaa maanta iyo xafladan quruxda badan ee caawa aada nagu soo dhaweyneysaan, aada baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Anagu waad la socotaan, halkan waxaanu ka nimid shirkii London Conference oo Soomaaliya isugu timid. Dabadeedna maadaama Yurub aan soo gaaray, waxaan is iri maadaama waqti kale aanan helaynin oo ay dhib tahay wadankii in laga yimaado howlaha jira awgood, inaan bal soo maro intaan ka gaari karo. Afrika oo dhan baanu xoreynay. Saraakiisha Soomaaliyeed waxaa sustaanoo loo diri jiray Mozambique, ina Koosaariya loo diri jiray meesha la yihahdo Mozambique iyo Angola, soo tababari jiray si ay ula dagaalamaan Portugiiska. Wadankii saa ahaa oo quruxda badnaa ayaa arkaysa maalin walba la jiidjiidayaayo, maalin walba maaragtay laleeyahay hala kala celiyo wuxuusha aan soo timid. Loo baahan yahay Soomaaliya in isku tashato. 27 sanaa maraynaa, imise conference baana loo qabtay, maxaa kasoo baxay? Dabcan anigu am very hopeful, waa rajadeedu aad bay u fiican tahay marka la eego meeshan ka nimid iyo meesha hadda joogno. Hadda waxaan ka hadlaynaa economic recovery, waxaan ka hadlaynaa dalka in ciidan la dhiso. Shalay waxay ahayd dagaal iyo shido iyo xabad iyo qabqablo dagaal iyo maxkamado iyo shidooyin badan baan soo maray.
Ayaa noqonaya kii ugu horeysay ee uu ku yimaaday Sweden isagoo madaxweyne ah ilamaa iyo markii loo doortay sanadkii 2014-ka madaxtinimada Puntland. Waa Maxamed Cawad Maxamed, SAAB TV, Gothenburg, Sweden.